Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo kooxda Los Blancos, boqortooyada Yurub, boqortooyada adduunka waa Real Madrid, kadib markii ay qaadeen tartanka FIFA Intercontinental Cup, waxayna ka qaadeen naadiga Mexicaanka ee Pachuca oo 3 gool 0 looga badiyey. Haafka horeba Kylian Mbappe shabaqa gaaray, kubad uu kasoo shaqeeyay Vinicius loo soo dhigay, goosha cidlaa u dhac ku siiyey. Mbappe garoonkan Lusail waa jeceliya oo Qadar ku yaal Dooxa ee koofida u agsi u samaysan yahay, sababtoo finaalihii koobka adduunka inkastoo laga qaaday, waa ka warqabnaa wacdarihii Argentina uu ku dhigay. Isla garoonka uu soo galaba haafka hore gool uu shabaqa gaarsiiyey, goolkaasaa lagu kala nastay. Ancelotti kulankan Bellingham, Mbappe iyo Vinicius, Rodrygo Goes weerarkiisna uu kusoo bilaabay. Qaybta labaad ciyaartana what a finish! Rodrygo Goes uu usoo laabtay baryahan goolilo dhalinaya innaba caadi maaha. Waa soo qaata, waa leexsaday, soo u jaray, what a goal, goal brilliant! 2 gool 0 ciyaarta kaga dhigay, inkastoo garsooraha qolada faarsha ka geliyeen soo fiiri dheen haddii la eegayo xoogaha Bellingham waxaa loo maray inuu ku aadanaa goolayaha, laakiin garsoorka fiiriye shaqamaba kulan. Bellingham waa isgaabiyey, goolahaya dhulkaas ballaaran laga dhigay, maba qaban karin marka, laakiin goolka quruxdiisa aan innaba caadin wasoo u gooye loogu qabtay, haddana soo u jaraa, brilliant goal ah. Hal 2 gool 0 ka dhigay ja kooxda Pachuca ciyaarta waa ka dhimatay. Naadiga Mexicaanka bilow war ciyaartan waa iswaaleen, fursado heleen waa iska khasaariyeen. Second halfka dambe si lamida fursado heleen waa iska khasaariyeen. Ugu dambeyntii kii goolka u qalmay Vinicius shabaqa gaaray. Rigooro loo heleen Real Madrid, rigooradii waa qabsaday, xataa si u gamay si qurux badan ma ahan, waa qabtay, waa kasii fakatay goolayaha, laakiin rigooradii waa shabaqay gaartay. Marka 3 gool 0 ay Madrid ku badiyeen, fursado badan oo xitaa Vinicius ka khasaariyey, fig iyo sheeku keenay mid haafka hore xitaa goolaya ula tagay, adig dayacaad badan oo sameeyay, laakiin no problem. Mbappe 60 daqiiqo ciyaarta markay maraysa Ancelotti wuu bedelay, sababta ee shaqada laga rabo wuu qabtay, dhawaan dhaawac kasoo laab, risk in la geliyo lama rabo. Marka iisoo baxaa la ciyaarta 2 gool 0 waa kadib Arda Guler iyo Brahim Diaz kuwaas shaqo iska qabsadeen. Marka kulankii wuxuu kusoo ilaalay 3-0 oo ay kooxda Madrid ku badiyeen. Sidoo kale tan waa markii lixaad tartanka Intercontinental Cup FIFA se u bilaabeen bawaagii hore iyo hadda la ciyaaray, markii lixaad ay ku guuleystaan. Dhinaca kale daawadayaal, Luka Modric qaybaha dambe ciyaartuu soo galay kulankan uu ciyaar micno badan Modric u sameynaya, sababtoo ee taariikhda wuxuu noqday Real Madrid kan ugu koobabka badan, keligiis cid ku dhagan male, 28 koob oo kooxda Los Blancos kula guuleystay. Waxaa ku xigo Dani Carvajalka dhaawac ku maqan oo 27 koob kooxda la qaaday. Nacho naadiga waa ka tegay, 26 koob la qaaday. Sheekh Benzema asigana waa baxay, iyo sidoo kale Marcelo oo min 25 koob la qaaday. Waa ragga taariikhda kooxda Madrid ee ugu koobka badan. Real sanadkan 2024 si qurux badan oo brilliant ku dhameysteen tartamada. Champions League ay qaadeen, La Liga Spain ay qaadeen, Super Cup Europe ay qaadeen, hadda waxay qaadeen FIFA Intercontinental Cup ay qaadeen. 2025 waxaa u diyaarsan FIFA Club World Cup oo xilliga June bilaaban doono ilaa July soconayo. Horyaalkii Isbaanishka qayb ay ka yihiin, Champions League ay ciyaarayaan, Copa del Rey. Janaayo xataa sanadka cusub waxaa u bilaabanaya Super Cup Isbaanishka oo lagu ciyaaraya Sacuudi Carabiya ay qaadan karaan. Ancelotti kooblo si aruusa raba sida hadda muuqata, marba haddii kan uu qaaday Super Cupkuna u diyaarsan yahay, mar dhow waa la ciyaara. Marka Los Blancos hambalyaan leenahay, sanad qurux badan ay qaateen. Vinicius xitaa waxaa leeyahay Dooxa iyo Qadar meel u qaasa waaye. 24 saac ka hor abaalmarinta wuxuu qaatay FIFA The Best oo Dooxa lagu siiyey, laacibka dunida ugu fiican FIFA ku siiyeen. Haddana garoonka uu soo galo, goolna wuu dhaliyay, kooxdiisana koob uu la qaaday Braziliankan teed wanaagsan. Marka Real Madrid waqtigiina lagu jiraa iska baashaala. Ancelottina it's your time. Waxaa odagan koob ma gafayo. Hadda Madrid maalmo dhow wareersaneed ilahay, kooxdii waa weerarta, buuqa ka jiro, horyaalkii waa socon laaday, Champions League feeraha laga garaaca, problemka dhan gadaal iska marsiyay. Champions League ciyaartii do or die ee Atalanta garaacay. Horyaalka hadda meel lagama jiro, hal dhibic kaliya Barcelona Atletico Madrid ka sareen, kulan uu gacanta ku haystaa, koobkii uu aaday dabcan wuu soo qaaday Master Carlo. Marka weligaa ka shakinin, 2024 si brilliant ku dhamaysanaa macalinkan. Then kadib 2025 uu soo laabada horyaalka soo qeybka ee koobab kale u diyaarsan yihiin. Kooxdan Real lahaa waa koox guuleed, koob la-aana maba noqon karto. Waa the reality wareersanado Everton dheen ja waa kana koobkaana tartiibtooda dhabsiisteen. Carabtii waa joogaan, FIFA waa joogaan, madaxdii waa joogaan, meesha koobka lagu bixinaa mar kale. Iyo waxaa madashii Dooxa Qadar quruxda badneed 2022 ayaa dib dabcan loo soo agaasimay oo meesha madashaas ka dhacda lagu baasha. Real Madrid marka soo dhawaada, Los Blancos hambalya idin leenahay, koobkiina waa qaadateen. Dhinaca kale hadalhaynta weli waxay ka jirtaa bariga dhexe. Messi yaa sawiro laga soo bandhigaa, sababta 2 sana kasoo wareegtay markii uu qaaday koobkii adduunka. Exactly maantoo kale ahayd 2 sano ka hor inuu koobkii adduunka lagu dhibaatooda Argentina. Waxa dhexmara si Mbappe maalin soo koobi karaa ciyaartii dramatic ahayd oo xataa 3-3 iyadoo ahayd goolhayaha kubaddu celshay Emiliano Martinez, waa ka warqabna waalida ahayd oo feeraha u gelshay Randal Kolo Muani. Calaa taxaal Messi koobkiis ag yaalo, madaxa saas u saartay, kafeegiis ka shubanay. 2 sano kasoo wareegatay, waxa waaye farxaddii Messi ma dhammaanayso. Banooniga intuu ciyaaraya yoolkii uu lahay 2 sano ka hor ku gaaray, Qadar ku gaaray, xitaa alaabtii burqada loo gelshay oo Carabta gashtaan, koobkiisa la siiyey, waa meesha waa lagu sharfay. Marka 2 years ago ahayd markuu Messi taariikhda u gaarka ay wax ka dhinay.
Ultimate goalkiisa ugu dambeeya uu gaaray markii uu qaatay banoonigaas World Cup ka maqnaay. Abaalmarinada hadda la bixinaya markii aan fiirin oo kale, waxaan soo qaadan karnaa Fede Valverde oo kale. Hadda waxaa la siiyey laacibka ugu fiican labaad oo gala kaalinta labaad, silverka uu qaatay qalinka oo best playerka labaad uu qaatay Fede Valverde. FIFA hadda bilada bixinayso meesha xafladii weli socoto, xafladin waa daawanaynaa, muuqaalkan hadda waa idin duubaye. Ciwaanada kale markii aan fiirina jira, daawadayaal, waxaa qaybka oo kaleeta macan Ruben Amorim si diplomatic kaga hadla Rashford kiiskiisa oo dheh: "Waxaan rabaa inaan new challenge sameeyo, isbedel cusub." Amorim wuxuu dheh sax waa isbedelku sameynaya waxay tahay kooxda inuu caawiyo, goola shabaqa gaarsiiyo, ciyaaryahankii tababar adag sameeya, kaalintiisa qaato. Wuxuu dhahay kooxda waa usii joogaa, waa ka dabaasha. Marka wuxuu diiday in dabcan toos Rashford arrimihiis kaga hadlo kulanka. Dhinaca kale Garnacho hadda asiga wuxuu dhahay tababarku kusoo laabtay, kulanka Tottenham Hotspur wuu ciyaarayaa Khamiista la ciyaari doona tartanka Carabao Cup quarter finalihiisa, laakiin Rashford waxaa leeyahay kooxda waa laga reebaa, socdaalka qaybka ma noqon doono sidoo kale. Laakiin macalinka hadda suu u hadla si diplomatic waxay ka dhigan tahay in Rashford waa qiilsha, macalinka ma daba qeynaayo, si xeeladaysan u hadle, kooxdani kama sii mid ahaan doonta camal le waaye. Abaalmarinada markii aan ku laabano hadda la bixinayo oo tartankii soo ilaada FIFA Intercontinental Cupka, laacibka ugu fiican waxaa la siiyey Golden Ballka qaatay, kubadda dahabka, ninka lagu magacaabo Vinicius waa ugu jirtaa. Marka Vinicius FIFA The Bestina waa qaatay, koobkiina waa qaatay, goolna waa dhaliyay, goolna waa caawiyey. Dhinaca kalena dabcan hadda laacibka ugu fiican tartankan waa la siiyey. Labada kulan miyaa just la ciyaaray, wixiisa hore go' ka siistay. Marka waxaa meeshaan abaalmarintii la baxsho ninkan CV uu gashanaa, wixiisu iska aruursanaa. Marka asna hambalyaan leenahay. Dhinaca kale ciwaanada kale ee kubadda cagta jira soo qaadan karana waxaa qeybka ciyaara markii aan firino ciyaaryahanka lagu magacaabo Theo Hernandez, keeda lagu sii haynaa kulanka xiga ee Milan ciyaarahan Verona ay wajahayaan. Macalinka waxaa ka go-an in keed lagu hayo, sidoo kaleetana uusan ciyaarin sida lasoo daabacay. Marka waxaa leeyahay lama ciyaarsiina. Maalin dhaweedna ciyaarta ugu dambe Genoa ee Milan la ciyaaran 0-0 galeen, ciyaaryahankan keeda lagu hayay. The next game oo lala ciyaara Verona keeda lagu hayn doonaa. Fonseca go'aan uu gaaray, ninkii xoogaa iswaawaale iyo iska kibriye iyo macalinkan waxaas ma jeclo. Rafael Leao suu keed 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 ugaa wuxuu iska bedel dhaqankiisa, kooxda kuwaad kusoo celshay. Theo Hernandez qandaraas kudhina waa diidan yahay, atoorana waa iska dhigaa, wiil yar lagu soo dhisaa Jimenez la dhaho. Next game xigana keeda lagu hayn doonaa. Hadduu qandaraas kudhin aqbalna, it's okay, waa laga saxiixa. Hadduu diidane, Milan waaba ka tashanay, ninkan toosaa loo geey doonaa. Sababta Milan waxay leeyihiin: xasuuso 4 sano ka hor markaa noo imaanaysa adoo Madrid iska joogto, cunug yaro wareersan kusoo qaadanay, boosaan ku siinay, waa ku dhisnay, waa ku diyaarinay. Maanta anaga baan uka keena nin weyn haddaan noqoto. Marka yaa weylag waxaa la keedka iga fadhiisa hadduu isii waalne, Milan ciyaaraankan ee toosa u gedi doontaa. Waxaa kaloo headlineska ee kubadda cagta qeybka oo soo qaadan karnaa, daawadayaal, markii aan fiirin dhanka waxaan ujeedaa kooxda Arsenal. Waxaa la ciyaaraanka lagu magacaabo Dusan Vlahovic ilgaara ku hayaan. Vlahovic Juventus weli qandaraas ku dhimi aysan ku heshin. Ciyaaraankan contractigiisa xagaaga wixii ka dambeeya ku egyahay. Sidaa darteed Arsenal waxay rabaan Janaayo inay tijaabiyaan, test geliyaan naadiga Juventus sidii ciyaaraankan tayada wanaagsan ay kaga heli lahaayeen. Waxay warbaahinta caanka lagu magacaabay Express waxay daabacaysaa iyo sidoo kale Calcio Mercato in Dusan Vlahovic haddii Arsenal bixiyaan 40 milyan oo euro ay heli karaan. Laakiin intuusan Vlahovic imaanin, Gunners waxaa ka go-an inay Gabriel Jesus ka fasaxaan. Arteta waxaa leeyahay Jesus kalsooni u haya male. Mar waa ahaan jiray ciyaaryahan uu ka dambeeyo, dhaawaciisii waa batay, formkiisii waa baaba, gool ma dhalin karo, position ka buuxina number 9 waaye, 200,000 pound weekas ka qaataa. Marka Gabriel Jesus la dirayaa. Dusan Vlahovic hadday soo helaan way keensan doonaan, haddii ay waayaan options kale, weeraryahano kale iyo qorshayaal kale u qorshaysan si ay gacanta ugu soo dhigaan. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karna Randal Kolo Muani ayay baadigoob ugu jiraan kooxda Manchester United. Waxay ku kalsoon ciyaaraanka inuu United dooran doono, inkastoo Bundesliga Jarmalka option uu haysto. Hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Eintracht Frankfurt, haddana dalab waxaa usoo jirta RB Leipzig. Laakiin shabakada Min waxay daabacaysaa Kolo Muani waxaa laga yaabaa United dalabkeeda inuu aqbalo, waa haddii Ruben Amorim oo boos joogta u ballan qaado. Lagana yaaba shabakada Min waxay leeyihin waxaa macquula in Manchester United Paris Saint-Germain ay ku wareejiyaan Rashford, ayagana ay kasoo qaataan Randal Kolo Muani, uu dhaco ganacsi isdhaafsi noocaas oo kale, maadaama Rashford United ay ka tashanaysan uu kooxda ka tagay. Waa laga yaabaa maybe marka Rashford inuu Paris aado, Randal Kolo Muani uu imaado dhankaasi English Premier League garoonka Old Trafford si uu kooxda Manchester United u caawiyo. Marka akhyaari, intaas idinka daba geenaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.